Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 325aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, harxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay kabaal, muxuuse qabtaa?" markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdi Aadan, uu isagu inoo sheegay kabaalku inuu yahay kanawrta lagu raro, waxaana uu weliba sii bixiyey faahfaahin aad u dheer oo wanaagsan. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahay. Cabdina waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada, daawadayaal, waxa uu noqonayaa mid aanan inii sheegayn anigu waxa aan doonayo magaciisa, balse aan idinka doonayo inaad sheegtaan. Kama baxayno awrka raritaankiisii. Waxaad haysataa awrkii aad rari lahayd oo hoggaankii oo keliya uu kugu xidhan yahay. Waad fariirisay, waxaadna doonaysaa inaad bilowdo inaad rarto awrkaa. Waa maxay waxa ugu horreeya aad awrkaa saarayso? Waxaan kaa doonayaa inaad sheegto magaca waxa ugu horreeya ee la saaro awrka marka la doonayo in la raro. Waxaa jira in la saaro awrka dhowr waxyaabood oo kala sarreeya, balse waxaa jira mid ay ka bilaabato. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid. Taliska guud ee ciidamada Ruushka waxau sheegay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen tuuladii Soledar ee indhawaalaba laysku hayay cidda gacanta ku haysa. Waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer inay sheegteen Ruushka iyo askarta ka dhinac dagaalamaysa inay magaalada gacanta ku hayaan. Mar walbase waxaa warbixini ka soo baxaysa magaalada Kiyef khilaafaysa arrintaa, sheegaysana in ciidamada Yukraaniyiinta weli ay ka dagaalamayaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in weli ilaa iyo haatan ay jiraan askar kuwiisa oo ka dagaalamaya Soledar. Ninka iskale shirkadda Wagner Group oo iyagu ah militari ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxa uu sheegay isagoo caraysan in dowladda Ruushku ay sheegatay inay iyadu tahay tan gacanta ku dhigtay tuulada Soledar, xilli aana carrabaabin ciidamadiisu inay qabteen shaqada inteeda badan. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay taangiyada noocooda fudud ee loo yaqaano AMX 10 RC inay Ukraine u gacangelinayso 2da bilood oo soo socda. Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo kulan kula yeeshay magaalada Washington DC madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ballan qaaday inay dowladiisu wax kastoo karaankeeda ah ku garab taagnaan doonto dalka Ukraine. Waxaynu ognahay dowladda Ruushka iyo Jabaan inay isku hayaan jasiirado, kuwaasoo dowladda Ruushku ay xoog kaga haysato Jabaaneyska wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Haweeneyda madaxweynaha ka ah Midowda Yurub Ursula von der Leyen waxay sheegtay in Midowda Yurub looga baahan yahay inay dardargeliyaan taageera ay siiyaan xilligan dalka Ukraine, oo ay sheegtay xaaladdu inay ku xun tahay, lana filayo Ruushku inuu soo qaado weerarkiisii weynaa. Mid ka mid a ragga sida weyn ugu dhow madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la sheegay inuu usoo jeediyey inuu hantida kala wareego qof walbo Ruushka u dhashay, kana hor yimaado go-aankii dowladda Ruushku ay weerarka ugu qaaday Ukraine. Waxa uu sheegay in dhawaalaba dad caan oo Ruusha inay arrintaa warbaahinta ka sheegayeen, dowladduna aanay tallaabo ka qaadin weli. Maalinimadii maanta ee dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen satellite-dadu inay ka arkeen afar ka mid a maraakiibta waaweyn ee gaaska qaadee laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka baxaya dalka Ruushka. Dowladda Shiinaha ayaa kala shaqaynaysa dowladda Ruushka sidii ay gaaskeeda adduunka uga iibin lahayd. Dowladaha Shiinaha iyo Turkiguna waxay ka caawinayaan dowladda Ruushka sidii ay gaaskeeda ugu iibgeyn lahaayeen. Maalinimadii maanta ee ciidamada cirka Ruushku waxay si ba'an u duqeeyeen magaalooyinka Kiyef, Lafiif iyo weliba Kharkiv. Goor hore maanta ahayd waxaa la arkayay duqa magaalada Kiyef oo ku dhuumanaya meelaha laga raaco tareemada metraha ah. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay gantaal ciidamada cirka Ruushku ay ku dhufteen magaalada Dnipro inuu haleelay guri ay dad rayida deganaayeen, halkaana ay ku geeriyoodeen shan qof, 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta 12 ka mid a kaarayaasheeda cusub ee Challenger 2-ga lagu magacaabo. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dowladda Poland ku xirtay haddiiba dowladdaasu ay siinayso kaarayaal dalka Ukraine in gebi ahaanba dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan looga baahan yahay inay sidoo kale sameeyaan. Ugu dambeyn, dowladda Ruushka waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba gacanta ku hayso tuuladii Soledar ee indhawaalaba lagu muransanaa cidda gacanta ku haysa. Dowladda yar ee Estonia, horena uga tirsanayd Midowda Sofiyeeti, ayaa maalinimadii maanta ay sheegtay inay gadanayso madaafiicda goobta casriga ee dalka Maraykanka. Dowladaha yar ee Baltiga ku yaalla, horena uga tirsanaa Midowda Sofiyeeti, ayay indhawaalaba dowladaha reer galbeedka u adeegsanayeen xumeynay xumeeyaan dalka Ruushka.
Inta Vladimir Zelensky waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka ah inay si degdeg ah ula soo gaaraan hubabka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sheegay daqiiqad walba inuu bilaaban karo weerarkii weynaa ee ciidamada Ruushka laga filayey. Sidoo kale taliska guud ee Yukrainiyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay inay dhulka soo dhigeen 21 ka mid ah 33 gantaal oo ay ciidamada Ruushka kusoo rideen magaalooyinka waaweyn ee dalkooda. Waxay sheegeen haddii ay haysan lahaayeen gantaallo ku filan inay gebi ahaanba dhulka soo dhigi lahaayeen. Inkastoo Yukrainiyiintu guulaha noocan oo kale ah iyo inay gantaallo Ruushka dhulka soo dhigeen ay iska sheegtaan mar walba. Wasiirka tabarta dalka Ukraine waxa uu sheegay weeraradii maalinimadii maanta ahaa iyo kuwii shalay ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen dalkiisa inay sii baabi'iyeen goobihii farakutiriska ah ee tabarta laga heli jiray. Xaaladduna ay haatan tahay mid ku xun dad ka badan 9 milyan oo Yukrainiyiin ah. Jamhuuriyadda yar ee Moldova, iyadoo ah mid soodin leh dalka Ukraine, dowladda Ruushkana ay sayaan, waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in gantaal haboob ay dalkeeda ku dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu maalinimadii maanta sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Jarmalka, kaasoo uu ka codsaday in la soo gaaro xilligii kaaraha lagu magacaabo Liibaarka labaad uu u gacangelin lahaa Yukrainiyiinta. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay macquul tahay in dowladaha Ruushka iyo Ukraine si iskooda u heshiiyaan, balse marnaba aanay macquul ahayn inta dowladaha reer galbeedka ay hubeynayaan dalka Ukraine inay halkaa nabadi ka dhalato. Sidaa waxaa sheegay Ibrahim Kalin oo isagoo ah hafayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay go-aanka dowladda Ingiriisku ay ku gaartay inay siiso 12 ka mid ah Challengerka labaad inuu ahaa go-aan aada u wanaagsan. Inkastoo uu sheegay tiradaasu inay tahay mid aada u yar, haddana waxa uu sheegay inay tahay bilow wanaagsan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalin 325aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan oo ay gaarsiinaysaa dad badan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.